Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii 28aad ee ka mid ahaa duruusta alusuul min cilmi lusuul. Alqiyaasu, intaanan u gelin qiyaaska, masale hore inoo soo martay in yaro baraarujinaya. Masaladaas waxay ku saabsan tahay sheekhu markuu qeexayay saxaabiga wuxuu ku qeexay inuu yahay saxaabigu man laqiya nabiya calayhi isalaatu wasalaam mu'mina bihi wamaata calaa dalika, mid rasuulka calayhi salaatu wasalaam la kulmay isagoo rasuulka rumaysan, iimaankaana ku dhintay. Wasaxaabiyu man ijtamaca binabiyi mu'mina bihi wamaata calaa dalika. Hada tacriif almuxadithiin walaysa tacriif alusuuliyiin. Sheekhu saxaabiga wuxuu ku qeexay qeexitaankii iyo xadkii muxadisiinta, ma aha xadkii iyo tacriifkii usuuliyiinta. Usuuliyiintu waxay idhahdaan asaxaabiyu man laqiya nabiya sala allahu alayh wasalam wa saaxabahu muddatan takfi curfan ila an yuusafa bisuxba. Man laqiya nabiya sala allahu alayh wasalam mu'mina bihi wa saaxabahu muddatan takfi lian yuusafa bisuxba. Inta kale waa iskaga mid, oo inuu isagoo muumina rasuulka alayh isalatu salaam la kulmay, inuu iimaankaa ku dhinto. Laakiin tacriifka muxadisiintu muddo inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam la joogo ama la rafiiqo ma shardiyayo, walow laxda ilbiriqsi hadduu rasuulka la kulmo isagoo rasuulka rumaysan, iimaankana uu ku dhinto, waa saxaabi bay leeyihin. Laakiin usuuliyiintu waxay saxaabinimada ama saxaabiga ay qeexayaan, ay u shardinayaan almulaazama wa tuulu suxbati curfan, laazimitaan iyo la rafiiqitaanku inuu curfi ahaan dheeraado. Marka wasaaxabahu muddatan takfi curfan lian yuusafa bisuxba, oo rasuulka la saaxiibay oo la rafiiqay oo la joogay muddo curfi ahaan ku filan in lagu sifeeyo saxaabi inuu yahay. Waxaa isweydiin leh, muxadisiinta iyo usuuliyiintu maxay isugu khilaafeen fi tacriifi asaxaabi? Waa sidaa isugu khilaafeen fi tacriifi sunna, oo qolada muxadisiintu waxay tacriifinayaan asaxaabi binnadar ila ariwaaya. Saxaabiga way qeexayaan iyagoo ka eegaya xagga warinta. Dee werintuna way suurtowdaa, haba ahaado mid rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan laazimin oo muddo aan la rafiiqin haba ahaadabe, wakti yar oo rasuulka la kulmo ayuu xadiid ka warin karaa, sooma ka maqli karaa, ka taxamuli karaa, deetana uu ka warin karaa. Marka mid kasta oo nebiga la kulmay isagoo rasuulka rumaysan oo inuu wax ka wariyaa ay suurtagal tahay ayaa saxaabiya bay leeyihin, xaggaasi ka eegayaan iyagu. Usuuliyiintuna saxaabiganay qeexayaan waa asaxaabiyu aladii ikhtulifa fii xujiyati qowlihi, maaha saxaabi oo dhan, waa saxaabiga laysku khilaafay qowlkiisu miyuu ka mid yahay adilat laxkaam. Ila aladilat lmukhtalaf fiiha maxaa ka mid ah? Qowl saxaabi. Ma saxaabi oo dhan ba? Maya, waa saxaabada aladiina curifuu bilijtihaad wa tuuli الsuxba wamulaasamati nabiyi calayh isalaatu wasalaam. Saa awgeed bay iyagu u shardiyeen fii tacriifi saxaabi inuu rasuulka laazimo muddo curfi ahaan ku filan in saxaabi markaa lagu sifeeyo, inuu saxaabiya lagu sifeeyo. Marka saxaabiga ay qeexayaan muxadisiintu Waa saxaabiga ay suurtagaltay inuu nebiga wax ka wariyo. Saxaabiga usuuliyiintu qeexayaana waa saxaabiga laysku haysto qowlkiisu miyuu xujo yahay, oo ah saxaabiga mujtahidka ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam muddo dheer la joogay ee cilmi badan oo dee derajadaasi uu ku gaadho ka qaatay. Waad fahamtay maan filaya masaladaas. Ta muhimkiina waxa weeye inaad fahanto wajhu likhtilaaf, inay qola sidan u qeexaan, qolana sidan u qeexaan. Maxaa keenay? Waxaa keenay ictibaaraadka iyo nadaraadka kala duwan. Qoladana saxaabiga dhinac bay ka eegeen, xagga riwaayaday ka eegeen. Dee qof kasta oo nebiga la kulmay, walow wakti yar baa la kulmay, uu nebiga wax ka wariyaa way suurtowdaa, soo ma? Walihada wa yidhaha asaxaabiyu man laqiya nabiya mu'mina bihi wamaata calaa dalika. Qoladan usuuliyiintuna waxay ka eegeen xagga ijtihaadka iyo macrifat laxkaam iyo qowlkiisu masaladii ku saabsanayd xujo ma yahay qowl saxaabi bishuruuihi mise xujo maaha. Marka saxaabiga ay usuuliyiintu qeexayaan waxaa soo gelaya uun saxaabiga caarif bilaxkaama ee mujtahidkaa unbaa soo gelaya. Dee taana waxaa gaari kara uun saxaabi rasuulka calayh isalaatu wasalaam laazimay oo muddo curfi ahaan dheer rasuulka calayhi isalaatu wasalaam oo axkaam badan iyo sharaa'ic badan uu kaga qaato la rafiiqay. Waayahay, qaala raximah llahu tacaala: alqiyaasu. Qiyaasku waa asalka afraad ee ka mida usuul alaxkaam. Mabaaxithu alusuul kuwooda ugu waaweyn buu ka mid yahay, uguna faa'iidada badan, uguna muhiimsan. Shareecadu axkaamta qaarkood si cad bay u sheegtaa, qaarkoodna si dadban bay u sheegtaa. Axkaamta sida dadban u sheegtaa inta badan waa qiyaaska ayay hoos timaadaa, oo qiyaas bay shareecadu axkaamta ku sugtaa, sidaynu arki doonno adilada iyo amhilada tusaalayaasha baynu ku arki doonno. Walihada buu imaamu Axmed raximah llahu tacaala yidhi: laa yustagna can alqiyaas, qiyaaska lagama maarmi karo. Imaamu Shaafici markuu weydiinay, Imaamu Shaafici ui qiyaasku waa daruura weeye. Macanaa haddee marka la waayo daliil athariya oo naqliya ayaa qiyaaska la isticmaalaa. Wa acjaba alimaama Axmeda qowlu Shaaficiyi fi lqiyaas. Imaamu Axmed qowlka uu Shaafici qiyaaska ka yidhina wuu cajabgeliyey, waxaana uu la dhacay qowlkaas. Alqiyaasu buu uhi musanifku raximah llahu tacaala, ay haadakani baabu lqiyaas, tacriifuhu haadakani tacriifu lqiyaas weeye, qiyaaska qeexistiisa. Alqiyaasu qiyaasku luqatan ay fii luqati alcarab altaqdiiru waa shayga qadarkiisa in la soo saaro oo la jaangooyo oo qadarkiisa la ogaado oo halbeegiisa qadarkiisa lagu ogaado, iyo walmusaawaatu iyo simista labada shay la simo ama sinaanta labada shay ay siman yihiin. Marka labadaa macno ayuu luqada ku leeyihi. Ataqdiir waxaa la dhaha qistu thawa bidiraac, marada qadarkeedii waxaan ku ogaaday dhudhumin aan dhudhumiyey. Wakadalika qistu aljiraaxata bilmisbaar aw bilibra, nabarka qotadiisu inta ay jirto iyo qadarkeedu intuu yahay waxaan ku ogaaday waan ku jaangooyey irbadda ama misbaarka. Almusaawaatna waa la idhaahdaa, waa macnaha labaad, oo fulanan yuqaasu bifulan ay yusaawi fulan, fulanu laa yuqaasu bifulan ay laa yusaawa bifulan. Waana masder alqiyaas, qaasa yaqiisu qaysan wa qawsan wa qiyaasan. Alictibaarna waa la idhaahdaa, oo ictibaarku min alcubuur buu ka yimi, waa almujaawaza min makaan ilaa makaan. Dee qiyaaska laftiisana mujaawasadaasaa ku jirta, oo tacdiyat alxukmi min alasli ila alfarci baa ku jirta, in xukumkii laga gudbiyo asalka oo loo gudbiyo, loo tallaabiyo faraca looga qiyaas qaadanayo. Wailaaxan buu yihi, ay fi istilaaxi alusuuliyiin, taswiyatu farcin, farac in lala simo weeye, biaslin fii xukmin lagula simo, licilatin cillo awgeedna loola simo, ciladaasi oo jaamicatin mid kulminaysa ah Baynahumaa asalka iyo faraca, oo asalka laga helay faracana laga helay, xukumka asalkuna iyada uu ku binaysan yahay. Marka usuuliyiintu markay qeexayaan qiyaaska laba maslak bay leeyihin, laba waday maraan. Qaarkood qiyaaskay qeexaan, yucarifuuna alqiyaas binnadari ilaa kownihi camala mujtahidin, marka laga eego dhinaca inuu yahay shaqo mujtahidku uu qabanayo, oo cidda shaqadan qabanaysa waa mujtahid ee odhanaysa kani waa asal, kana waa farac, ciladaasi labadoodu bay ku jirtaa, xukmul aslina ciladaasu ku dhisan yahay, idan faraca waxaynu siinaynaa xukumka asalkaynu siinaynaa, mujtahidkaa shaqadaa qabanaya. Marka qoladaasi qiyaaska markay qeexayaan waxay tilmaamaanay ishaaraan shaqo mujtahid inuu yahay, taswiyatu farcin, farac in lala simo, cidda la simaysaa waayo almujtahidu, waa shaqadii mujtahidka. Ilxaaqu farcin biaslin baa lamida, farac in la haleeshiiyo asal, yaa haleeshiinaya? Almujtahidu baa haleeshiinaya. Xamlu farcin calaa aslin, yaa ku xambaaraya faraca asalka? Almujtahidu. Qolada labaad ama maslaga labaad waa tacriifu alqiyaasi binnadari ilaa kownihi daliilan mustaqilan, waxay qeexaan qiyaaska iyaga oo ka eegaya dhinaca inuu yahay daliil madax bannaan oo adilada axkaamta ka mid a, oo sida aayaddu yaan mujtahidba deliishane ay daliilu tahay buu qiyaaskuna daliilu yihi, yaan mujtahid deliishan be. Wakadalika siduu xadiidku daliilu yahay, siduu ijmaacu daliilu yahay, xaggaasay ka eegaan. Waxay markaa yidhaahdaan iyagu qiyaasku waxa weeye musaawaatu farcin biaslin, farac inuu la sinmo asal oo cilada uu kula sinmo, dee xukumkiina markaa uu kula sinmaya, oo cidii faracan asalkan ha uga qiyaas qaata ama uga qiyaas qaadanin, qiyaaska ayaa ah daliil mustaqila oo madax bannaan. Marka labadaasina wax kala fog ma aha. Qolana waxay ka eegeen un dhinaca in dee daliishiga qiyaasku u baahan yahay qof mujtahida oo garanaya asalkii shuruuddiisii ka eegaya, faracii shuruuddiisii ka eegaya, ciladii garanaya shuruuddeedii, xukumka laftiisiina garanaya, axkaamta qaarkood baanu qiyaas gelin be. Marka ficilkii mujtahidkay ku qeexeen. Qolana waxay ka eegeen dhinaca inuu yahay daliil madax bannaan oo ka mid ah adilat laxkaam, mujtahid ha daliishado ama yaanu daliishaday. Marka tanuu ku qeexay musanifku waa binadari ilaa kownihi camala mujtahidin, marka laga eego dhinaca shaqada uu mujtahidku qabanayo oo qiyaasashada ah, xaggaa marka laga eego. Kolley waana la bushiyo, waxaa la yidhi dowr baa ku jira tacriifkan, taswiyatu farcin biasli, farac in asal lala simo, faracna lama qeexin, asalna lama qeexin. Farac muxuu yahay, asal muxuu yahay baa imanaysa. Lakin waxay dhahdeen maadaama faraca iyo asalku ay mashhuur iska noqdeen oo asalkana looga jeedo almaqiis caleyk, wax looga qiyaas qaadanayo, faracana looga jeedo almaqiis oo ah ka xukunkiisa qiyaas lagu sugayo, waxba dowrna ka dhalan maayo bay dhahdeen. Falfarcu buu yihi, faracu almaqiisu weeye alladii yuhbatu xukmuhu bilqiyaas, waa ka xukunkiisa qiyaas lagu sugayo. Walasluna almaqiisu cale waa ka wax looga qiyaas qaadanaya weeye. Waalxukmuna maqtadaa waa waxa uu keensado ee uu dalbo addaliilu daliilka asharciy ee ah mid sharciga loo nisbeeyey, oo min wujuubin waajibin aw taxriimin xaaraantimeyn aw sixatin ah, xukum la xukumo shaygaas inuu saxiix yahay, cibaado iyo mucaamalo ku doonay baa noqday, aw fasaadina aw gayriha. Adoo axkaamtii dee takliifiga ahayd iyo axkaamtii wadciga ahayd labaduba xukunka la sheegay way soo gelayaan. Waalcilatu ciladuna almacnaa waa macnaha sifada alladii macnahaasoo habata uu sugmay bisababihi sababtiisa xukmul asl, asalka xukumkiisu uu sababtiisa u sugmay, waa sababta Keensatay ee ta'hiirisay xukumka asalka, taasaa cilo la ydhaha. Marka cilladu waa wasfi, macna almacnaa iyo alwasfuna waa isku mid. Inta badan usuuliyiintii hore ereyga almacnaa bay cilada u isticmaali jireen, magac uga dhigi jireenba. Wa haadihi tan alarbacatu ee afarta ah arkaanulqiyaas, qiyaaska tiirarkiisa wey, oo qiyaas ansixi maayo haddaan afartaa la helin: alaslu walfarcu walxukmu walcilatu, afartaasa buu leeyahy. Asalku waa almaxalu lmaqiis calayhi, waa maxalka wax looga qiyaas qaadanayo. Faracuna waa almaxalu lmaqiis aladi yuhbatu xukmuhu bilqiyaas, waa ka xukunkiisa qiyaas lagu sugayo. Xukumkuna dee waa kii hore ay usoo tacriifinay, maqtadaahu khitaabu sharci almutacaliq biafcaali lmukalafiin min alabin aw takhiirin aw wadcin, oo axkaamtii takliifiga ahayd iyo axkaamtii wadciga ahayd. Ciladuna waa wasfiga ama sifada sababteeda u sugmay xukunka asalku, faracii markii laga helayna asalkii lagala xukum dhigay. Marka tacriifkay ka soo baxaysaa qiyaasku inuu leeyahay afar rukun inuu leeyahay. Tusaalayaashiisa waxaa ka mida shareecadu waxay xaaraantimaysay baycu lasnaam. In allaha warasuulahu xarama bayca alkhamri walmeytati walkhinziiri walasnaami. Sifada sabab u ah in la xaaraantimeeyo iibinta asnaamtuna waa maxay? Waa lima fi dalika min ifsaad liddiin, arrintaasi diintay fasaadinaysaa, ilahay cidaana in la caabudo ayay sabab u noqonaysa. Waxaa looga qiyaas qaatay asnaamta saliibka mucatabka, waayo sifadii iyo macnihii ahaa ifsaad uddiin baa mucatabkana laga helaya. Marka baycu lasnaam wuxuu noqonayaa asalkii, baycu sulbaanna muxuu noqonayaa faracii. Ciladuna waa maxay? Ifsaad uddiin. Xukumka labadooda laga dhaxaysiinayaana waa maxay? Altaxriim. Waqad dalla waxaa tusiyey calaa ictibaarihi in loo ictibaariyo. Waxaa la mida maala rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu nasgareeyey alburu inuu yahay ribowi, haddii jinsigiisa lagu iibiyo la shardiyo saddex shardi: almusaawaat, altamaathul, altaqaabud iyo alxuluul. Bigayri jinsihi mima yushaariku cilat ariba haddii lagu iibiyana in la shardiyo altaqaabud iyo alxuluul, tamaathul aan la shardin. Baalkan loo yaqaano beriiska isaga nas caddaynaya xukunkiisa ma hayno, laakiin waxaynu eegaynaa burku muxuu ribowi ku noqday. Tusaale ahaan waxaynu nidhi waa cinda shaaficiya, xanaabiladu waa ka duwayn iyagu, wuxuu u noqday ribowi likowni matcuuman, inuu yahay wax la cuno oo bani aadamku uu cuno cinda alikhtiyaar, markuu doorasho leeyahay. Marka ciladii ama wasfigii tucmiga ahaa beriiskana waa laga helay. Idan beriisku ribowi buu noqonayaa qiyaasan calaa albur. Marka alburu waa asalkii, aluruzuna waa faracii, ciladuna waa tucmu, xukumkuna waa jarayaan riba fiihima. Waqad dalla waxaa tusiyey calaa ictibaarihi, ictibaarintiisa qiyaaska in loo ictibaariyo daliilan daliil, daliilkaasoo sharciyana in loo arka wey. Ictibaarku saynu sheegnay asal ahaan waa min alcubuur oo almujaawasa, gudbitaanka. Laakiin halkan oo kale marka qiyaaska laga fasid lictibaar yuctabaru hada daliilan marka la leeyahay, ictibaarka waxaa looga jeedaa annadar watafakur baa looga jeedaa. Alkitaabu baa tusiyey wasunnatu wa aqwaalu saxaabi baa tusisay. Famin adilati lkitaabi, kitaabka adiladiisa tusisay qiyaasku inuu daliil yahay waxaa ka mida qowluhu tacala, qowlka ilaahay uu yihi: Allahu ilaahay aladii allah weeye anzala soo dejiyey alkitaaba bilxaqi, xaq xaalo uu ku dheehan yahay, Wlmiisaan Allaha soo dejiye weeye. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacala saacata qariib. Marka aayaddani halkay ka tusinaysaa qiyaasku inuu yahay xujo. Kitaab iyo miisaan ilahay inuu soo dejiyay aayaddu tilmaantay. Miisaankuna waa alcadlu, say salafku ku fasireen. Wa min alcadli alqiyaas, cadligana qiyaaska ka mid ah, oo qiyaasku siduu cadli u yihi dee lima fiihi min ilxaaqi nadiiri binadiir, shaygii ayaa shaygii uu la midkaa la haleeshiinaya oo lagala xukum dhigaya, marka waa cadli weeye. Wuxuu yihi wlmiisaanuna maa shayga weyaan tuusanu lagu miisaamo bihi isaga alumuuru, wayuqaayasu oo lagu qadaro bihi isaga, wayuqaayasu lagu simo dhe bihi isaga beynaha ashyaada lagu simo oo isku mid lagaga dhigo. Qowluhu tacaala baa ka mid ah adilada ilahay uhi kamaa bada'naa saan u bilownay awala khalqin, khalqigii abuurkii u horreeyay baan nuciidu u soo celinaynaa. Marka ilaahay subxaana wa tacaala shabaha icaadat alkhalqi biibtidaai alkhalq, oo labadaasuu ilaahay tilmaamay inay isku mid yihiin, oo alxaqa allahu alicaadata bilibtidaa, icaadadii iyo soo celintii khalqiga ilahay wuxuu haleeshiiyey bilowgii abuurkooda la bilaabay, labadaasuu isku mid ilahay uu ka dhigay. Wakadalika ixyaau lamwaat ilahay wuxuu haleeshiiyey oo uga qiyaas qaatay ixyaau lard, kaasina waa qiyaaskii. Oo imika ilxaaqu alicaadati bilibtidaa waa qiyaas, ilxaaqu ixyaai alamwaat biixyaai alardina waa maxay? Isna waa qiyaas weeye, lannu tashbiihu lilfarci bilasli baa ku jirta, farci lagu shabahay lagala mid dhigay lagala xukum dhigay asalkii. Wa qowlu ilahay uhi wallahu ilaahay aladii allihii weeye arsala diray alriyaaxa dabaylaha, fatuhiiru waxay kicinaysaa saxaaban daruuro, fasuqnaa waanu kaxaynay saxaabkii ilaa beledin baanu kaxaynay mayitin dhintay oo abaari dishay, faaxyayna waanu noolaynay bihi roobkii ka dhashay daruurta alarda dhulkii baanu ku noolaynay bacda mowta intay dhibatay kadib. Kadalika nushuur, soo saarista khalqigu markay dhintaan kadib lasoo saarayaan waa sidaasoo kale, oo ixyaau alamwaat ka ixyaa alardi weeye. Marka huna alxaq allahu ixyaa alamwaat biixyaai alard, fashabaha allahu tacala ilahay waa shabahay icaadat alkhalqi, khalqiga soo celintooda biibtidaai bilaabistiisii buu ku shabahay, oo sida bilaabistooduba ay u dhacday mustaxiil aanay u ahayn ayaa soo celintooduna ay u dhacaysaa mustaxiil aanay u ahayn. Washabaha ilaahay waa shabahay ixyaa alamwaat kuwa dhintay nooleyntooda biixyaa alardi buu ku shabahay. Wa hada kani huwa alqiyaasu, qiyaaska wey. Wakadalika ilaahay subxana wa tacala maruu ka hadlayay nabiy llaahi Ciisa, ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaab, waqaasa allahu Ciisa cala Aadam. Oo hadduu ilaahay Aadam abuuray bilaa abin wa ummin, dee Ciise inuu abuuro bilaa abin wa maxaa diidaya? Waa qiyaas lawlaa. Dee hadduu ilaahay qof abuuri karo aabbiyi hooye midnaba aan lahayn, mid hooye uun le inuu abuuri karaana waa min baabi alawlaa, oo aabbihu inuu ka maqan yahay. Marka waa qiyaas lawlaa weeye. Ciladuna dee waa iska caddahay oo waa kamaalu qudrat illaah, cilada kulmisay ibtidaau lkhalq, icaadat lkhalq iyo ibtidaau lkhalq, ixyaau lamwaat iyo ixyaau lard, khalqu Ciisa iyo khalqu Aadam, kamaalu qudrat illah. Shuruud lqiyaas, halkan wuxuu kaga hadlayaa qiyaaska. Wa min adilati sunna, adilada sunnaha oo axaadiid ah u daliila qiyaaska xujanimadiisa iyo inuu yahay daliil ka mida adilatu alaxkaam. Qowluhu sala allahu alayh wasalam weeye, liman qof uu ku yihi, liman gabadh uu ku yihi saalatu weydiisay can isiyaami soom, Can ummiha, hooyada ay ka soonto, bacda mowtiha, hooyada markay dhimatay kadib. Uu ku yihi: ara'ayti, ka waran, low kaana hadduu ahaan la calaa ummiki, hooyadaa dusheeda, daynun, dayn bani aadam leeyihi, faqadaytahu, aada gudi lahayd ama aada guddo, akaana ma ahaan lahaa qadaagaagu, akaana ma ahaan lahaa kaas, daalika kaas, yu-addi inuu gudo deynta canha, iyada uu ka gudo? Qaalat, waxay tihi: nacam, haa, oo deyn bani aadam ku leeyahay haddaan ka bixiyo, ka bixintaydaasi waa ka gudi lahayd hooyaday. Qaala, wuxu uhi nabigu: fasuumi can ummika, haddaba hooyadaa ka soon. Fadaynu laa yaxaqu an yuqdaa, deynta Ilaahay baa u mudan in la gudo. Marka hunaa alxaqa nabiyu calayhi isalaatu wasalaam dayn Allahi bidayn alaadamiy, deyntii Ilaahay wuxuu haleeshiiyey deynta bani aadamka. Wa hada huwa alqiyaas, kaasina waa qiyaaskii wey. Oo waa maxay cilada kulmisay dayn ullahi iyo dayn laadamiy? Waa dee mid waliba inuu yahay xaq, xaqun lilgayr, xaqay cid kale leedahay. Xaqa bani aadamka qofkii dhintay lagu lahaa dad ka bixiso way ka gudaysa. Xaqa Ilaahayna saasoo kale waa haddii aad ka samayso ama aad ka bixiso waa ka gudmaya isaguna. Athani ana rajula, nin ayaa ata nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga u yimi, faqaala, wuxu uhi: ya rasuula Allah, welida lii, waxaa lay dhalay, ghulaamun, inan aswad u madow, xaaskayga inan madow bay dhashay. Macnaa meesha ku jira waxay aniguna ma madoobi, iyaduna ma madooba, mid madow unbaa meesha ka soo booday. Fa qaala, wuxuu yidhi: hal laka, makuu sugay, min ibilin, wax geeli, macnaa ha yaraada ama ha badnaada geelun? Qaala, wuxu uhi: nacam. Qaala, wuxu uhi: maa alwaanuha, geelaaga midabadiisu waa maxay? Qaala, wuxuu yihi: xumrun, waa mid cascas. Qaala, wuxuu yihi: hal fiiha, ma ku jiraa, min awraqin, mid madow bacadi ma ku jiraa oon casaan isagoo aan ahayn, boodho boodho ah? Qaala, wuxu uhi: nacam, haa. Qaala: fa ana dalika, kaasi xaguu ka yimi? Geelaaga waa kii cascasaay. Qaala, wuxu uhi: lacalla, waxa laga yaaba, nasacahu, inuu jiitay, cirqun, hidde inuu jiitay, oo neef fog oo dee uu ka soo jeedo oo uu ku abtirsado inuu midabka ku raacay baa dhici karta, kuwii soka uu khilaafay, mid fogna uu midabka ku waafaqay. Qaala, wuxu uhi nabigu: falacala bnaka haada, waxaa laga yaabaa inankaagana nasacahu inuu jiitay, cirqun, hidde inuu jiitay, oo dadka dee aad hore aad ku abtirsanaysay inuu midabka ku raacay, adigana uu kugu khilaafay iyo dee hooyadiiba, wax dhici kara weeye. Marka xadiidkan isna waa ku cad yahay arrinta qiyaaska. Waqaarsa nabiyu calayhi isalaatu wasalaam alwalad aladi khaalafa waalidayhi fi llown cala alibil aladi yukhaalifu ibilahu billown. Ilmihii waalidkii midabka ku khilaafay, rasuulku wuxuu uga qiyaas qaatay neefka geela ah ee geelii uu ka mid ahaa midabka ku khilaafay. Oo sida ay taasi u dhici karta aad u qirsan tahay ninow, ay tanna u dhici karta. Marka lama odhan karo ninkan waxaanuu sameeyey waa qadfi. Qadfigu inuu sariix ahaado ayaa shardiga. Tacriid bilqadfi wey, tacriidu bilqadfi walaysa tasriixan lahu. Altacriidu bilqadfina ma laha axkaamta qadfiga, ma laha. Rasuulku ma odhan gabadhii waa xumaan bay samaysay baad tidhi, lama odhan saa ninku. Waxaad keentaa caddayn ama licaan baad samaynaysaa, rasuulku ninkan kuma odhan. Wuxuu ihi: wahaakada arrinku waa wahaakada, sidaa waxa ah jamiicu alamhaal, tusaalayaal dhammaantood, amhaashii alwaaridatu ee ku soo aroortay fi lkitaabi wasunna, daliilun weeye cala alqiyaas, qiyaaskay daliil u tahay, limaa fiiha waxa ku sugan awgooda min ictibaari shay ah, shaygii in loo eego binadiirika isku midka yihiin oo xukumkiisii loo gudbiyo oo loo tallaabiyo. Wa min aqwaali saxaabati, saxaabada aqwaashooda waxaa ka mid ah oo daliilu ah iyaduna qiyaaska xujanimadiisa. Saxaabadu qiyaaska aad bay u isticmaaleen. Maa jaa, waxaa soo arooray, can amiir lmuminiin ka soo arooray Cumar bn Alkhadaab fii kitaabihi ku soo arooray warqadiisii ilaa Abi Muusa Alashcari uu qoray Fi lqada, xaalo kitaabkaas uu ku saabsanaa garsoorka. Faqaala wuxuu yihi: uma alfahma alfahma, ay ilzam alfahma alfahm, manaa intaa dabadeed fahamka laazim, macnaa istinbaadka, istikhraaj alaxkaam bilistinbaad fima adlaa calayka, wixii kugu soo aroora, kugu soo daadega ee qadaaya iyo waqaayaca, mima ashyaadii ka mida warada caleyka, adiga kugu soo aroora, oo mima ah laysa fii qur'aanin, midaan qur'aan ku sugnayn ah, walaa sunnatin, sunnana aan ku sugnayn. Uma qaayis ilumuur, arrimaha isaga qiyaas qaado, cindaka wacrif ilamhaal, ashyaada isku midkaana aqoonso oo garo si aad isu haleeshiiso. Uma acmid, waxaad u qastidaa, fima tara, waxaad u aragto, ilaa axabiha ila allah. Uma acmid, waxaad u qastidaa, fima tara, say kula muuqato, ilaa axabiha, ta loogu jecelaya, ila allah, wa ashbahiha bilxaq, iyo taxaqa ugu dhow. Kitaabkaasina waa kitaab saxiixa. Ibnulqayimna wuxuu ku sharaxay kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciin. Axkaam badanna way ka dheegteen culimadu. Qaala Ibnul Qayyim wuxuu yihi: wahada kani kitaabun weeye oo jaliilun talaqaahu lculamaa, culamadu ay kula kulmeen, bilqabuuli, yanaa aqbalitaan iyo daliishi, wabanuu calayhi usuula alxukmi washahaada, usuusha xukumka iyo maraggaa bay ku dhiseen. Walxaakimu walmufti axwaju shayin ilayh wa ilaa ta'amulihi watafaquhi fiihi. Iclaam lmuwaqiciinku sidaa ku yidhi. Waayo, marka Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu saxaabigii uu kala hadlaayey qadiyadda ku saabsan qadaaga iyo garsoorka, wuxuu u tilmaamay waxyaabuhu isticmaalayo inuu qiyaasku ka mid noqdo fima laysat fiihi aayat walaa xadiid, wixii aayad iyo xadiid toona aan loo haynin. Waxaka Almusaniyi buu ihi, Musani wuxuu xikaayoodu ka warramay ana alfuqahaa, fuqahadu, min casri saxaaba, waqtigii saxaabada laga soo bilaabo, ilaa yowmi, ilaa waqtigiisii laga soo gaadho, ajmacuu, inay isku waafaqeen, calaa ana nadiira alxaqi, xaqa shayga la midkahay, xaqun inuu yahay, wa nadiira albaaili, baaila ka la midkahayna, baailun inuu yahay. Istacmaluu, ay isticmaaleen, almaqaayiisa, qiyaasyada, fi lfiqhi, fiqiga dhexdiisa, fi jamiici alaxkaam inay ku isticmaaleen qiyaaska axkaamta o dhan. Kalmuzani waa Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani, waa ardaygii waxa weeyaan Shaafici, wa naashiru madhabihi, madhabkiisana ka faafiyey. Mukhtasar Almuzani kitaabka la idhaana isaga ayaa leh. Marka isagu ijmaac baabuu sheegay, hadalkiisaasina Jaamicu Bayaan Alcilmi wa Fadli Ibn Cabdilbar buu ku yaalaa, wakadalik kutub kalena waa ku qoran yihi. Waaye, haddii la idhaahdo sood saxaabada ka soo aroortay dembu ra'yi, sida Cumar ibn Khadaab oo kale, qiyaaskuna waa noocun min alra'yi. Marka taasi meelay tusinaayeen saxaabadu inay qiyaaska diidanaayeen. Qiyaas fasid lictibaar ah oo yusaadimu nasan, nas ka hor imanaya, ama qawaaciddii milada iyo shareecada lagu yaqaanay bay saxaabadu diidi jireen. Ra'yiga madmuumkaayna waa alra'yu almukhaalif lidaliil, waa ra'yiga daliilka khilaafsan, kaasay dhaleecayn jireen. Wakadalika alra'yu aladi lam yubna calaa usuulin haabita, ra'yiga aan lagu dhisin usuul iyo qawaacid iyo dawaabid shareecada ku sugan, ee ma aha ra'yi oo dhan inay waxa weeyaan dhaleecaynayeen maaha. Shuruud lqiyaas, lilqiyaasi, qiyaaska shuruudun baa u sugan, yaani shuruudu sixat alixtijaaj bilqiyaas, qiyaaska in la daliishadaa inay ansaxda shuruud bay leedahay oo loo arkay inuu yahay daliil ka mida adilatu alaxkaam. Marka shuruuddaasi qaarkood waxay u noqdaan, waa kii afar rukun lahaa: alaslu walfarcu walcilatu walxukmu, sooma? Asalku shuruud buu leeyahy, faracuna shuruud buu leeyahy, xukumkuna shuruud buu leeyahay, ciladuna shuruud bay leedahay. Afartaa rukun mid waliba shuruud buu leeyahay. Shuruud guud oo qiyaasku uu leeyahayna waa jirta. Ha, marka qiyaas oo dhami xujo maaha, muctabarna maaha. Qiyaaska shuruudda uu ku ansaxaya laga helo inbaa xujo ah, muctabarna ah. Marka shan shardi ayuu sheekhu ala ku sheegay. Alawalu lilqiyaasi, qiyaaskii shuruudun baa usugnaatay. Minhaa waxaa ka mid ah alawalu anlaa yusaadima, inaanu duqayn oonu ka hor iman daliilan daliil, daliilkaasoo aqwaa minhu, oo isaga ka xoog badan.
Daliilka ka xooga badan waa maxay? Waa aayad qur'aana, xadiid nebi, ijmaac sugnaaday, qowl saxaabi. Waa marka la rajaxo qowl saxaabi inuu xujo uu yahay. Falaa ictibaara, wax ka soo qaadisi biqiyaasin uma sugnaan, qiyaaskaasoo yusaadimu ka hor imanaya annasa, waxyigii qur-aankii ama xadiidkii, aw ilijmaaca ka hor imanaya, aw aqwaal asaxaabati ka hor imanaya. Idaa qulnaa, waa haddaynu nidhaahno qowlu saxaabiyi, saxaabiga qowlkiisu xujatun weyn. Wayusamaa waxaa lagu magacaaba alqiyaasu, qiyaaska almusaadimu ee ka hor imanaya, duqeynaya, lima dukira waxaa la sheegay oo ah nas, ijmaac, aqwaal asaxaaba, faasidulictibaari, mid wax ka soo qaadistiisu ay faasid tahay, baatil ay tahay, mid wax laga soo qaado oo macno loo yeelaa ay baatil tahay, saasaa loo yaqaanaa qiyaaskaas. Amhilo iyo tusaalayaal buu leeyahay. Qiyaasku sidiisaba wuxuu shaqeeyaa un markaan daliil lahayn. Mar haddii daliil lahayo khalaas, qiyaas looma baahna. Hadduu dee daliilkii ka hor imanayana waa qiyaas baatila weeye. Oo dee nadiiru lxaqi xaqun wa nadiiru lbaatili baatilun bay ahayd. Wixii markaa calaa khilaafi nas ahayna xaq maaha. Mithaalu tusaalihiisu waxa weeye an yuqaala in la yidhahdo yasixu wuu ansaxaya an tusawija inay guuriso almaratu gabadha alrashiidatu ee ah gabadh waxa weeyaan waxgaradi nafsaha nafteeda bikayri weliyin weli la-aan ay guuriso. Qiyaasan awgii baa wuu ansaxayaa qiyaas qaadasho calaa sixati bayciha, iibkeedu inuu ansaxayo looga qiyaas qaato, maalaha xooleeda ay iibiso bikayri weliyin ay iibiso, iyadoo mas-uulkeedii aanu hawshaa ogolaan ama aanu qeyb ka noqon. Waa sida ay ku tegeen xanafiyadu, oo gabadhu hadday tahay waxa weeyaan safiiha isma guurin karta ba, hadday rashiida tahay oo waxgarada tahay oo danteedii masaalixdeeda garanaysana way isguurin kartaa. Waxaana taa u daliila bay idhahdeen waxaa looga qiyaas qaadanayaa bayceeda, siay maalkeeda u iibin karto ee aanu weligeeda ugu baahnayn baycaas ayaa nafteedana ay u guurin kartaa, guurkeeduna aanu weligeeda ugu baahnayn. Marka qiyaaskani waa fasid lictibaar, dee nas buu ka hor imanaya, laa nikaaxa ilaa biwaliy, iyo aayadaha qur-aankee tilmaamay ruuxa dumarkaa mas-uulkeedu inuu guuriyo, oo iyaguna waa fara badan yihiin. Waay fahada kani qiyaasu weeye fasid lictibaar limusaadamatihi, ka hor imaanshihiisa awgeeda nasa uu ka hor imanayo, wa huwa nasku qowluhu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi laa nikaaxa ila biwaliyin. Waa xadiidka waxa weeyaan asxaabu sunan iyo imaamu Axmed ay wariyeen min xadiidi Abi Muusa Alashcari wagayrihi. Waxaa iyaduna lamida qowl xanafiya ay yidhahdaan ninku xaaskiisa dhimatay ma maydhi karo qiyaasan cala alajnabiyati, waa qiyaas fasid lictibaar, waayo ijmaacii saxaabada ee sukuutigaabuu ka hor imanaya. Oo saxaabadu Cali bin Abi Taalib isagaa maydhay Faatima, wakadalika waxa weeyaan Asmaa bint Cumays iyo Abubakar. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay haddii Caaisha ay ka hor dhimato inuu maydhi lahaa, saasuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waayo shardiga labaad an yakuuna waa inuu ahaado xukmul asli, asalka oo ah ka wax looga qiyaas qaadanayo xukumkiisu haabitan mid ku sugnaaday waa in noqdo binasi, nas, aayad ama xadiid. Da naska loogama jeedo naskii usuuliyiinta, daliilun baa looga jeedaa samciya oo naqliya ayaa looga jeedaa, nas ha noqdo ama daahir ha noqdee, aw ijmaacin ama ijmac ku sugnaaday. Fain kaana hadduu yahay asalka oo ah ka wax looga qiyaas qaadanayo xukumkiisu haabitan mid sugnaaday biqiyaasin ku sugnaaday, lam yasixa ansixi maayo alqiyaasu qiyaas qaadasho caleyhi isaga wax looga qiyaas qaato. Marka shardigani wuxuu u noqonayaa xukmul asli ayuu u noqonayaa. Xukumka asalku waa inuu nas ama ijmac ku sugnaaday, wadalika xata laa yunaazic almukhaalif fi lasl kama yunaazic fi lfarc. Inuu mujmac caleyhi ahaadaa shardi maaha, inuu daliil leeyahay ayuunbaa shardiga, walow khilaaf baa ka taagnaaday. Haddii laakiin xukumka asalku uu qiyaas ku sugnaaday, Laa yuqaasu calaa ma habata xukmuhu bilqiyaas, laa yuqaasu calaa maa habata xukmuhu bilqiyaas. Waayo wareeggaa dheer maxaa ku gelinayaba? Inta mid qiyaas ku sugnaaday aada sii marayso, aad leedahay faracan kan qiyaaska xukumkiisu ku sugnaadan uga qiyaas qaadanayaa, kanna kaa xukumkiisu binas aw ijmaacu ku sugnaaday baa looga qiyaas qaata. Faracan aad hayso asalka hore uga qiyaas qaado. Mathalan, soo maynaan odhan beriiska waxaa looga qiyaas qaatay fii baabi riba marka la joogo albur, soo maynaan odhan? Haddaad tidhaahdo ka waran, yaani wax kale oo la cuno oo raashimada ka mid a beriiskaan uga qiyaas qaadanaya, dee beriiska xukumkiisu kumuu sugnaan binnas, muxuu ku sugnaaday? Bilqiyaas. Marka beriiska uga qiyaas qaadanaya isaga dhaafo ka tallow, oo asalka hore ee beriiska laftiisa looga qiyaas qaatay uga qiyaas qaado. Kolle masaladuna masale khilaafiya, lakin jumhuur lusuuliyiin baa saa ku tegey annahu laa yuqaasu calaa ma habata bilqiyaas, alqiyaasu cala alqiyaas, qiyaas qiyaas lagu dul dhisayo. Usuuliyiinta qaarkood waxay waa loo qiyaas qaadan karaa. Waa dhici kartaa haddii ay ciladu tacaduddo oo cilladu aanay mid qura ahayn. Fain kaana hadduu yahay xukumka asalku haabitan mid ku sugnaaday biqiyaasin, lam yasixa ansixi maya alqiyaasu qiyaas qaadasho caleyh isaga looga qiyaas qaato. Wainamaa yuqaasu faraca waxaa looga qiyaas qaadanaya cala alasli alawali, asalka hore ee xukumkiisu naska ku sugnaaday. Lianna rujuuca maxaa yeelay noqosho ileyhi isaga loo noqdaa awlaa mudan. Walianna qiyaasa alfarci maxaa yeelay faraca in looga qiyaas qaato caleyhi asalka hore. Walianna qiyaasa alfarci maxaa yeelay faraca in looga qiyaas qaato caleyhi ka qiyaas ku sugnaaday, xukumkiisu qiyaasu ku sugnaaday, alladii kaasoo jucila laga dhigay aslan laga dhigay, qad yakuun wuxuu noqon karaa hayr saxiixin buu noqon karaa, midaan saxiix ahayn ayuu noqon karaa, oo waxbay ku kala duwanaan karaan faracan hadda aynu hayno iyo faracan kale xukunkiisu uu qiyaaska ku sugnaaday. Waliana alqiyaasa maxaa yeelay qiyaaska cala alfarci, farci wax looga qiyaas qaato, uma alfarci dabeetana farci looga qiyaas qaato cala alasli asalkii hore, tatwiilun waa dheerayn bilaa faa'ida, oo kan dhexe intaad sii marayso meesha ka saaro asalkaa hore xukunkiisu binas ku sugnaaday un ku dul dhiso uga qiyaas qaado wey. Mithaalu dalik kan tusaalihiisu waxa wey an yuqaala in la yidhaahdo yajri waa socdaa ariba ee xukmu riba fi durati qiyaasan qiyaas awgii cala aruz looga qiyaas qaadanayo beriiska. Wayajri ay ariba ribadu waa ku dareertaa fi ruz qiyaasan cala albur. Falqiyaasu qiyaasku haakadaa saa markuu yahay hayru saxiixin wey, oo mid xukumkiisu uu qiyaas ku sugnaado wax looga sii qiyaas qaato. Oo iminka dee beriiska inay riba gasho qiyaas cala albur bay ku sugnaatay soo ma? Marka duradiina isagaa looga qiyaas qaatay. Sida saxdiina waa maxay? Durada in looga qiyaas qaato burka oo asalka xukumkiisa uu ku sugnaaday binnas. Walaakin hase yeeshee yuqaalu waxa la odhan yajri riba, ribadu waa ku dareertaa fi durati qiyaasan awgii cala alburi burka looga qiyaas qaadanayo, liyuqaasa si faracan oo addura ah looga qiyaas qaato calaa aslin asal, asalkaasi oo haabitin sugnaaday xukunkiisa uu ku sugnaaday binasin uu ku sugnaaday, faracii markaa meesha laga saaro. Shardiga saddexaad an yakuuna waa inuu u sugnaado lixukmi lasl, asalka xukumkiisa cilatun cila waa inay usugnaato macluumatu la garanayo. Xukumka asalku oo ah ka wax looga qiyaas qaadanayo waa inuu leeyahay macno iyo wasfi sabab u ah oo la garanayo. Ila macnaha iyo wasfigaasi waa ka kulminaya ee xukunka ku kulminaya asalka iyo faraca, faracana laga eegi doono. Haddaanu jirinba maxaa faraca laga eegi doonaa? Liyumkina aljamcu si ay u suurtowdo isugeyn bayna alasli laysu geeye walfarci fiiha biha cilada sababteeda laysugu geeyo. Fain kaana hadduu yahay xukmulasli asalka xukumkiisu tacabudiyan uu yahay xukum laysku addoonsaday, tacabudigaasi oo maxdana mid barax tiranoo tacabudinimada ku barax tiran, lam yasixa ansixi maayo alqiyaasu caleyh. Waayo dee waxaa maqan rukun ka mida arkaantii qiyaaska oo ah maxay? Alcila.
Mithaalu dalika kaa tusaaleysa waxa an yuqaala in la idhahdo laxmu nacaamati, gorayada hilibkeedu yanqud lwuduu, weysada uu buriyaa, qiyaasan ay liajli qiyaas, qiyaas daraaddi calaa laxmi lbaciir, neefka geela hilibkiisa loo qiyaas qaadanayo, limushaabahatiha, shabihitaanka ay shabahdo gorayadu awgeed awgii lahu neefka geela ay shabahdo, xagga dee muuqaalkaa guud ay ka shabahdo. Fa yuqaal waxa ohanaya hada alqiyaasu qiyaaskan hayru saxiixin weeye, lianna xukma alasli, waayo asalka xukumkiisu, asalka oo ah laxmu lbaciir, hilibka geela, xukumkiisa oo ah inuu weysada buriyaa, laysa lahu uma sugna cilatun cilo macluumatun la garanayo. Koley sabab waa leeyahi, laakiin ciladii marna waa macluum, marna waa majhuula, mid la garanaya ma leh. Oo sababta hilibka geelu weysada u jebiyaa waa maxay? Allahu aclam, nas iyo ijmaac midnaba uma hayno. Marka xukumkii asalkaabayna ciladiisi aynaan garanahayn, aynu ka baari lahayn faraca, oo haddaynu ka hello deetana asalka aynu kala xukum dhigi lahayn. Wainamaa huwa isagu waxa weeyaan un tacabudiyun, mid la isku addoonsaday oo maxdun barax tiran cala almashhuuri, marka qowlka mashhuurka ah ee caanka ah macnaa wax lagu dhiso, almashhuur min madhab alxanaabila. Marka haddee inuu khilaaf jiro ayuu ishaaraya, uu tilmaamaya. Waxaa la mida bowl sabiyi wasabiya, lama odhan karo inanta yar een ababin kaadideeda daahirin rushaynuna lagu daahiriyo, qiyaasan cala asabiy aladi lam yacam lam yaakul iطacaam, waayo cilada waxaynaan garanahayn bowlu asabiyi daahirintiisa loo takhfiifiyey baynaan garanayn. Allahu aclam, nasuma hayno iyo ijmac toona, waa hayru macquulat almacna tacabudi. Asalkuse waxa weeye hadduu xukumku ixtimaalo inuu macquululmacnaa yahay iyo inuu yahay tacabudi, asalku waa inuu yahay macquululmacnaa oo cilo uu leeyahay, saasaa asalkaa waayahay. Waxaan filay sheekh inuu jooga soo ma waay, halkaasaynu ku joojin. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.